Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, can Ibni Cumara laga warinayo, marfuucan xaabiya mid loo kor yeelay nebiga, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yatwii, wuxuu ku duubayaa ama wuu duuduubayaa, yatwi llaahu, Ilaahay wuu duuduubayaa, assamaawaati, samooyinka, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Samooyinka dhanba hal maraa la isku duubaya iga dhan. Uma intaas kadib markii la isku duubo, waa toddobada samo wey oo weynanka badan, intay la isku duuduubo, Ilaahay isku duuduubo, uma intaas kadib ya'khuduhunna, wuxuu ku qabanayaa, biyadihi lyumna, gacantiisa midig. Ilaahay intuu isku duuduubo samada, toddobada samo dhanba, gacantiisa midig unbuu ku qabanayaa. Uma intaas kadib yaquulu, wuxuu leeyahay Ilaahay: ana almaliku, anigaa boqor ah oo boqortinimadiisa ay dhammaystiran tahay. Ayna aljabbaaruun, aaway kuwa qasbida badnaa oo kibirka badnaa oo xooggii awoodda sheegin jiray aaway? Ayna almutakabbiruun, aaway kuwa iskibrin jiray oo isla weynada iyo qooqii kibirka adduunka ku joogay aaway? Anaa maanta boqor ah, boqortinimis dhammaystiran, xaggay joogaan? Ma joogaan, ayagoo qaaqaaban, dullaysan oo ay baqaayaan, mid walba uu gembanayaa, banka qiyaama ay taagan yihiin. Uma intaas kadib yatwi, wuu duubaya Allah subxaanahu wa tacaala, alaradiina, toddobada dhul, alaradiina, dhululka, asabca oo toddobada ah. Uma intaas kadib ya'khuduhunna, wuxuu ku qabanayaa, bishimaalihi, gacantiisa bidix ayuu ku qabanayaa. Kelimadan oo bishimaalihi, gacantiisa bidix ah, culimadu waxay leeyihiin xadiidkan waa lafdigan bishimaalihi, kelimadaas waa shaad, waa daciif ay leeyihiin. Waxay leeyihiin uma ya'khuduhunna bilukhraa ayaa sida saxda ah, bilukhraa, sababtoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacan bidix ma lahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay wa kiltaa yadayhi, Ilahay labadiis gacmood yamiin waa midig, bidix Ilaahay gacan bidix ma lahan. Waayo gacan bidix markii la yidhaha waxay ku tusinaysaa gacantaada midig iyo bidix, walilaahi mathalu laclaa, bidixda ayaa daciifa sooma oo xoog awood aan lahayn. Ilaahay labadiis gacmood waa isku mid waaye, midig un weeye, awood un bay leeyihiin, mid taag daran oo daciifa ma lahan. Marka ereyga bishimaali waxay leeyihiin waa shaad oo xadiidka ka mid ma ahan. Xadiidka sida saxda ah kelimada kusoo aroortay uma ya'khuduhunna bilukhraa, gacantiisa kale. Ilahay labadiis gacmoodna waa midig. Uma intaas kadib yaquulu, wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: ana almaliku, aniga boqor ah. Ayna aljabbaaruun, aawa kuwa wax qasbida badnaa oo ayna almutakabbiruun, aawa kuwa kibirka badnaa iskibrin jiray. Aljabbaaruun waxaa laga wadaa kuwa awoodda isbidi jiray oo addoommada qasbi jiray oo addoommada xoog ugu faani jiray, aawa maanta xaggay ka baxeen? Wa rubiya, waxaa laga wariyey, can Ibni Cabaas, Ibnu Cabaas qaala inuu dhahay: ma samaawaatu, samooyinka ma ahaanin, samooyinka asabcu ee toddobada ah, wal araduun, iyo dhulalka asabcu ee toddobada ah ma ahaanin, fii kafi raxmaani, Allaha naxariista badan kafkiisa ama calaa ashiisa kuma ahaanin, ilaa ka khardalatin, ilaa xabadda khardalka loo yaqaano, geedka khardalka loo yaqaano xabadiisa mooye, oo fii yaddi axadikum, midkiina gacantiisa ay ahaatay. Geedka xabatu khardal waa miraha midda ugu yar wey, miraha midda ugu yar, mithqaala dara ama dhuura asta wax la mid ama kasii yarba. Aad hadda geed yar oo xabadda khardalka ugu yar markaa gacanta aad saarto, wax badan miyuu qaatay? Wax badan ma kaa qaadan, gacantaada way weyn tahay. Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay samooyinka dhan isku dardar, dhulalka dhan isku dardar, kafkiisa haddii la saaray calaa ashiisa waxay noqonaysaa bahashaas yar, xabadaas aadka u yar ay noqonaysaa. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa lama soo koobi karo. Axaadiistan sababta loo sheegay waxay tahay shay walba oo weyn Ilaahay ayaa abuuray, soo ma? Shaygan hadduu weyn yahay, waxaa meesha ku jiro Allihii abuuray inuu ka weynan badan yahay Allihii abuuray. Adiga shay markaad aada samayso, walilaahi almathalu alaclaa, shay markaad hagaajiso, aada samayso, adigaa ka weyn, soo maha? Ilaa wax kaa weyn ma samayn kartide. Shay aada samaysay haddii adiga aad ka weyn tahayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu abuuray makhluuqaadkiisa oo sidaan u ballaaran u weynan badan markiina noo sheego, waxaan meesha ka qaadanaynaa daliil oo tahay Ilaahay inuu ka weynan badan yahay, cadamadiisa inay sareyso Allah subxaanahu wa tacaala. Wa qaala, wuxuu dhahay Ibnu Jariir, Ibnu Jariir wuxuu dhahay: xadathanii, waxaa ii waramay Yunus, akhbaranaa, waxaa noo waramay Ibnu Wahbin, qaala, wuxuu dhahay.
Qaala Ibnu Zaydin, Zayd wiilkiisa wuxuu dhahay: xadathanii, waxaa ii waramay, abii, aabahayga. Qaala, wuxuu dhahay aabihiisa: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: ma samaawaatu, samooyinka ma ahaanin, asabcu ee toddobada ah, fii kursiyin, fil kursiyi, kursiga markii loo fiiriyo. Samooyinka toddobada markii laisku dardaro iyo kursiga Rabbi subxaanahu wa tacaala markii la isu barbar dhigo oo la isu fiiriyo xagga weynanka, samooyinka ma ahaanin ilaa ka daraahima, ilaa daraahim wey, dirhamyaal. Dirhamka waa lacagta ay isticmaalaan ee dahabka laga sameeyey, Imaaraadka ay isticmaalaan. Waa sida shilinka oo kale. Anaga hadda waxaa isticmaalaa lacagta shilinka isticmaalna, sooma? 20 shilin, 10 shilin ayaan isticmaalnaa. Waa sida daraahimta oo kale, oo ka daraahima, daraahim oo kale, oo sabcatin, toddoba ah, taasoo ulqiya lagu tuuray, fii tursin, yacni gaashaan lagu tuuray. Gaashaanka waxaa la yidhaahdaa markii la isdagaalayo jihaadka ama dagaalka uu socdo, waxa la iskaga reebo seefta iyo waxyaalaha lamid ah. Tusaale ahaan, ciidamada Kenya waad aragtay markay la banaan baxay, soo wax ma wataan oo iskaga celiyaan? Kaasaa gaashaan loo yaqaanaa. Gaashaankaasaa la yidhahdaa oo waxyaalaha lagu dagaalamo la iskaga difaaco, sida dhagaxaanta iyo wixii la mid ah, wax lagugu soo tuuray, seef iyo waran aada iskaga difaacayso. Gaashaanku wuu weyn yahay xoogaa. Bal ka waran samooyinka toddobada, toddobada samo iyo kursiga Allah subxaanahu wa tacaala. Toddoba samo haddii laisku duuduubo oo kursiga la dhex dhigo, waa sidii 7 daraahim, 7 shilin oo kale iska dhehno, 7 shilin oo la dhex dhigay gaashaanka lagu tuuray. Amaba iska dheh baafka, baafka dharka lagu dhaqo, soo mataqaanaan? Intay haddii lagu tuuro intay la egyihiin? Yani baafkiya weyn, soo maha? Ama gaashaanka kasii weyn. Toddobada samo haddii laisku duuduubo kursigaas uma qalmaan, waa wax yaray noqonayaan. Bal qiyaas kursigaas intoo la egyahay marka, dee lama soo koobi karo, soomaa, weyninkiisa kursiga. Qaala, wuxuu dhahay, wa qaala Abu Darin, Abu Dar wuxuu dhahay, radia allahu canhu: samictu, waxaa maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi, yaquulu, asigoo dhahay: mal kursiyu. Haddana kursigaa laga hadlaya. Waxaan ka hadalnay samooyinka toddobada samo markii laisku dardaro, kursiga la dhex dhigo, waxay noqonayaan 7 shilin oo kale ama 7 dirham oo kale. Kursiga soo qaada marka. Haddana nabigu wuxuu dhahay: mal kursiyu, kursigii weynaa ma ahaanin, fil carshi. Haddana carshiga markii loo barbar dhigo, kursiga sidaas u weyn intaa soo qaadid, haddii carshiga markii loo barbar dhigo, carshuraxmaan, Ilaahay carshigiis markii loo barbar dhigo, ilaa ka xalqatin, garaangar mooye, oo min xadiidin, oo bir ka ahaaday, sida faraantiga, garaangar yar ama faraanti ama wixii la mid ah, taasoo ulqiyad lagu tuuray, bayna dahray falaatin, dhul bannaan oo saxaro ah lagu dhex tuuray, oo min al ardi, dhulka ka ahaaday. Haddana wuxuu leeyahay kursigii weynanka badnaa oo aan aragnay, kursiga markii lasoo qaado loo barbar dhigo carshuraxmaan, Ilaah carshigiisa, wuxuu noqonayaa kursigu siduu u yar yahay, wuxuu noqonayaa dhul bannaan oo maxaa la dhihi jira oo saxaro ah oo iska bannaanba. Haddii faraantiga aad ku tuurta ka war, muxuu noqonayaa? Faraanti yar, faraantiga haddaad soo tuurto oo dhul bannaan oo saxaro ah aad ku dhex tuurtid, faraantiga inaadan arkina laga yaabo, soo maha? Bini aadan hataa maahan, waa garaangar, faraanti wixii lamid ah oo bir laga sameeya. Xataa jijinta aan dhehno, jijimaha aan dhehno, dhul bannaan. Hadda jijin haddii masjidka lagu tuuro muxuu noqonayaa? Waxba. Dhul bannaana lagu yidhi. Bal ka waran carshiga intuu la egyahay marka? Kursigii haddii toddoba samo markii lagu tuuro uu la ekaa 7 shilin, bal kursigii haddana haddii lagu tuuray carshiga oo uu noqday meel bannaan oo garaangar lagu tuuray, carshiga intuu la egyahay lama qiyaasi karo. Haya, aan kasoo tagno. Waan Ibni Mascuudin, Ibni Mascuud radia allahu canhu wardaa, qaala, wuxuu dhahay: bayna samaai addunya, bayna samaai dunya, samadan adduunye, bayna samaai dunya, samadan adduunye aan u jeedno, iyo wallati, samadii taliihaa oo ku xigto. Samadan adduunyo aan u jeedno iyo samada labaad oo ku xigto, iyo wallati, samadii oo taliihaa ku xigto. Ilaan samooyinka waa toddobo: samaa dunya, samada labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, ilaa lix, ilaa toddobaad wey. Toddobaad kadib waxaa ka sareeya kursiga, kadib waxaa ka sareeya carshuraxmaan, kadibna Allah subxaana wa taala uu ka sareeya.
Marka samadan adduunye ma ahaanin marka iyo walatii bayna samaai dunya, samadan adduunyo iyo walatii samada taliiha ku xigto, inta u dhexayso la isu soconayo, inta u dhexayso masiirada ama socodka waa 500 caamin, waa 500 oo sano. Samadan adduunyo iyo samada ku xigto waxaa loo soconayaa 500 oo sano ayaa loo soconayaa socodka bis ah. Haye, wa bayna kulli samaa'in, samad walbo iyo wa samaa'in iyo samada ku xigta waxaa u dhexeeya, samad walba samada kale ku xigta waxaa u dhexeeya 500 caamin, 500 oo sano. Samada adduunyo iyo samada labaad 500, samada labaad iyo samada saddexaad 500 oo sano, samada saddexaad ilaa tii afraad 500 oo sano, ilaa aada socotidba. Wa bayna samaai saabica, samada toddobaad markaad gaartid, iyo walkursiyi iyo kursiga, samada toddobaad markaad gaartid waxaa ka sarreeyo kursiga ayaa ka sarreeyo. Samada toddobaad iyo walkursiya iyo kursigana waxaa u dhexeeya 500 caamin, 500 oo sano ayaa u dhexeeyo. Haye, kasoo taga haddana wa bayna alkursiyi, kursiga iyo walmaa iyo biyaha, kursiga waxaa ka sareeya haddana biyo. Wa bayna alkursiyi, kursiga iyo walmaa iyo biyaha waxaa u dhexeeya haddana 500 caamin, haddana 500 oo sano ayaa u dhexeeya. Waalcarshu, carshu raxmaan, ilaahay carshigiisana wuxuu ka sareeyaa fowqa almaa, biyaha ayaa ka sareeya, biyaha waxaa ka sareeya carshuraxmaan. Haye, wallahu ilaahay subxaanahu wa tacaalana fowqa alcarshi, carshigiisa ayuu ka saramaray ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal haddaan qiyaasno marka, samad walba waxaa u dhexayso 500 oo sano ayaa loo soconaya, toddoba samo dhexdooda 500 loo soconayo. Kursiga ku dar, biyaha ku dar, carshiga ku dar, intaasoo sano loo soconayo, 500 sano meel loo soconayo maxaa dhow? Adduunyada waxaa laga yaabaaba qofkii inuu kasoo duulo meesha ugu sarreyso oo haddana uu gaaro meesha u dambeyso, inay ku qaata laga yaabaa bil, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, kasoo qaad sanadba iska dheh. 500 oo sano maxaa dhow? Xitaa cumrigaada ma gaarayo, sooma? Qofka bini aadam haddii la yidhahdo marka samaa dunya haddii laga bilaabo, la yidhahdo ilaa samada koowaad, labaad, inta udhexaysa soconaysa, waxaa laga yaaba 100 sano markuu joogo inuu geeriyoodo, sooma? Inuu baaba ila 500 oo sano waa. Qofka bini aadamka meeqoo la egaya cumrigiisa? Haddii ugu badato waa 60 sano, 70 sano, 100 sano inuu gaaro way yar tahay. Marka waa shan qof oo mid walba qarni la nooleysay, waa shan qarni la socday, waa 500 oo sano ma dhow. Intaasna waxaa laga qaadanaya ilaahay weyninkiisa. Wallahu ilaahayna fowqa alcarshi, carshi ayuu ka sarmaray. Laa yakfaa, ma qarsoona, calayhi rabbi subxaanahu wa tacaala dushiisa shay-un wax oo min acmaalikum acmaashiina ka mid ah. Ilaahay isagoo intaas dhan uu ka sarmaray, haddana quraanjada yar oo habeen mugdi ah oo haddana dhagax ay dul socoto, ilaahay wuu arkaya, wuu u jeedaa. Waa quraanjo yar wey, waa ilaahay awooddiisa iyo cadamadiisa ay ka mid tahay. Akhraja, waxaa soo saaray xadiidkan Ibnu Mahdiyin can Xamaad ibnu Salamata ayuu ka warinaya, can Caasim can Zirin can Cabdillahi ayuu ka warinaya. Warawaahu, waxaa wariyey binaxwi xadiidkan mid la mid ah Almascuudiyi can Caasim ayuu ka warinaya, can Abi Waa'il can Cabdillaahi qaala wuxuu dhahay alxaafidu, xaafid Adahabi wuxuu dhahay raximah llah tacaala, qaala wuxuu dhahay walow waxaa usugnaaday xadiidkan turuqun, wadooyin kala duwan ayaa usugnaaday. Intaas waxaad ku baran doontaa insha Allah culuum alxadiid. Wacan Ibni Cabaasin, wacan Cabaas ibni Cabdilmutalib ayaa laga warinaya xadiidkeena kale radia allahu canhu qaala wuxuu dhahay qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulka ilah wuxuu dhahay hal tadruuna, ma taqaanaan oo ma ogtihiin, kam bayna asamaai waalard, dhulka iyo samada inta udhexaysa ma taqaanaan? Dhulkan aan ku noolnahay iyo samada inta udhexaysa ma taqaanaan? Qulnaa, waxaan dhahnay allah warasuuluhu caalam, ilahay rasuulkiisa aqoon ogaal badan. Qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baynahumaa waxaa u dhexaysa dhexdooda 500 sanatin, 500 oo sano ayaa udhexayso dhulka iyo samada. Haye, ha qaala wuxuu dhahay baynahumaa dhexdooda waxaa udhexayso masiiratu 500 sana, in loo soconayo, masiira waa socod, in loo soconayo 500 oo sano ayaa u dhexayso. Wa min kulli samaa'in, samad walbana, ilaa samaa'in, samad kale intii laga gaaray, samad walba samada kale inta u dhexayso loo soconayana waa masiiratu 500 sana, ayadana 500oo sano. Dhulkan iyo samadan adduunya waxaa udhexayso 500oo sano. Samad walbana inta loo soconayo ilaa samada kale laga gaarayo 500oo sano ayaa loo soconaya. Haye, intaas kadib nabigu wuxuu dhahay wa kidafu kulli samaa'in, samad walbana jirkeeda ama qaradeeda. Qarada soo mataqaanaa? Jir, shay jirkiisa ama qaradiisa. Waxaa laga wadaa hadda shayga microfon soo maha, microfon qara ayuu leeyahay, kitaabkan wuxuu leeyahay qara ayuu leeyahay. Marka saa u taabatad qaradiisa iyo jirkiisa, yacni shay marka hadda saacaddan intaa markaa taabto xariga sooma waxa udhexeeya qara sooma lahan, yani fartay ma gaarayo sooma, waxbaa udhexeeyo. Telefonkan intaan ilaa intaan waxaa udhexeey, waxbaa udhexeeya sooma. Marka samad walba qaradeeda intaa udhexaysa markii saa loo la qiimeeyo, la qiyaasa, ayadana masiiratu 500 sanatin, ayadan waxaa loo soconayaa 500 oo sano. Ma ahan inta udhexaysa labada samo keli ah, samada qaradeeda, ilan samada jir ay leedahay sooma, iyo jismi ay leedahay sooma. Tusaale ahaan harta gacantiisu saa maaha, gacantii calaacashayda halkan iyo halkan markaan saa u taabto waxbaa udhexeeya sooma, waxaa udhexeeyo, waxbaa udhexeeya, labadii far isma gaarayaan. Samada haddii la qiyaaso marka saa loo taabto qiyaasta jirkeeda qaradeeda intuu la egyahayna waxaa loo soconayaa 500 oo sano halkii samo. Culeyska intuu la egyahay marka mee 500 oo sano loo soconaya hadday soo dhacda ka waran samadan adduunye bis hadday soo dhacdo, yacni wax soo haray mar waa lagu baaba'aya, qaradeeda bisle laga hadlaya. Haddana wa bayna asamaai asaabicati, samada toddobaad, wa bayna asamaai asaabicati, samada toddobaad iyo walcarshi, ilaahay carshigiisa, toddobada samo, samada toddobaad iyo carshiga Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa u dhaxeeyo baxrun, bad ayaa u dhexayso. Samada toddobaad iyo carshiga Rabbi subxaanahu wa tacaala inta u dhexayso bad wey, baxrun waa bad. Bayna asfalihi, baddaasay xaggiisa hoose, badda la tilmaamaya xaggeeda hoose ama xaggiisa hoose, iyo wa aclaahu, xaggiisa sara markii la qiyaasana, kamaa bayna asamaai waalard, waa inta isu jiraan dhulka iyo samada. Meeqa isu jiraan? 500 oo sano. Keli waxaa laga hadlaya waa bad. Badda waxay u dhexaysaa toddobada samo, samada toddobaad iyo carshuraxmaan waxaa u dhexeeya bad. Baddaas keliya ah inta loo soconaya markii la qiyaaso waa 700 oo sano. Waa bad oo adduunka aan ku olin, waa toddoba samay ka sarreysa aydan. Wallahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fowqa dalika, waxaas dhanba Ilaahay ka sarreeyo. Walaysa ma ahaanin yakhfaa mid qarsoomaya calayhi, Ilaahay dushiisa, shay-un shay oo min acmaali bani aadam, bini aadamka acmaashiis ka mid ah. Akhrajahu Abu Daawuud wakayr. Yacni axaadiistan waxaan ka qaadanaynaa samada weynankeeda, toddobada samo weynankooda, carshuraxmaan weynankiisa, kursiga weynankiisa, samada iyo dhulka waxaa isu jiraan ballaaran iyo weynankooda, samooyinka qaradooda intay la eg tahay, jirkooda weynankooda 500 oo san loo intaas makhluuqaad oo sidaa u weyn, oo haddii lagu yidhahdo bal qiyaas aadan qiyaasi karin, Allaha abuuray bal ka waran. Soo Ilaahay ma weyn? Ilaahay wuu weyn yahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahy wamaa qadaru llaha xaqa qadarihi. Ilaahay sidaas u weyn maysan qadarinin, maysan qiimeynin, maysan weyneynin weyneyntiisa xaqa ah. Ilaahay asagoo intaas dhan u abuuray, haddana qof bini aadan ah oo liita oo haddii aad saan u qabata aad tuuri karto oo waxba aan la ekeen ayuu Ilaahay aflagaadaynaya. Haddana Ilahay wuxuu leeyahay caruur, Ilahay ayuu u gifaaya, Ilahay aflagaadaynaya, Ilahay wax ay ka sheegayaan. Hadduu ogaan lahaa weyninkiisa, cadamadiisa hadduu ogaan lahaa, Ilaahay saas muusan yacni akhlaaq xumadaas iyo aadaab xumadaas Ilahay muusan kula kicin lahayn. Ilaahu maxaa weynankaada weynan badan. Fiihi masaa'il, baabka waxaa kusoo mas'aladooyin. Aluulaa, midda ugu horeyso, tafsiiru qowlihi tacaala, Ilaah hadalkiisa, waalardu, dhulkana, jamiican ideelkiisa, qabdatuhu, Ilaahay qabashadiisa ayuu ahaaday. Ilahay hal mar unbuu ku hal gacan unbuu ku qabanaya ama hal far, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Athaaniyatu, arrinka labaad, ana hadihi alculuuma, culuumtan iyo cilmigan iyo amhaaliha iyo wixii la mid ah, baaqiyatun, waxay ahayd mid baaqi ah, cinda alyahuudiyi, Yahuudda agteeda, aladiina kuwaasoo Fii zamanihi, nabiga zamankiisa joogay, way ogaayeen arrinkan axaadiistan ay ka waramaysa. Fii zamani annabiy sal allahu alayh wasalam lam yunkiruuhaa, maysan inkirin arrimahan laga soo sheekay axaadiista ah, iyo walam yata'awaluuha, maysan leexinin, maysan bedelin. Wuxuu ka wadaa nabiga calayhi salaatu slam xadiidka ugu horreeyay yahuuda ugumaa sooma, wuxuu ku dhahay: annaga kitaabkan waxaan ka helnaa Ilaahay samooyinkaba hal far inuu ku qabanayo, dhulalka hal far, geedaha, biyaha, ciidda, khalqiga dhan hal far inuu ku qabanayo ayaan kitaabkeena ka helnaa. Intaas kadib Ilahi wuxuu leeyahy: ana almalik, anigaa boqor ah. Nebigu wuu ku qoslay, wuu u qiray. Waxaa laga qaadanaya marka ana haadihi alculuum, cilmigan iyo culuumtan ay sheegeen ninka yahuudiga uu sheegay iyo wa amhaaliha iyo wixii la mid ah, inay baaqi ay tahay cinda alyahuud. Yahuud cilmi noocaas way haayeen, yahuuddaas oo fii zamani nabiy, nebiga zamankiisa joogay, ayagoo haddana kitaabkooda waxa ku qoran Ilaahay kusoo dejiyey Injiilka ama Towraadka way badbedelayeen, wax badan ay ka badbedeleen, yacni sida ay rabeen ayay ka dhigeen. Meelo waxaa jiro fikradooda iyo ra'yigooda kasoo horjeedo ay ka saar, ay ka bedelaan, hale kan kana lagu bedelaban, sidii dastuur oo kale ay ka dhigeen. Laakiin meelaha qaar aan ka hor imaanaynin oo arrinkooda rumeyna, waxay leeyihin kan iska dhaafa, dhib naguma haaye. Marka Ilaahay cadamadiisa weyninkiisa maysan bedelin, cilmigaas way haayeen. Walam yata'awaluuha, mayna inkirsanin, mayna bedelin, maysan leexinin. Athaalithatu, arrinka saddexaad, ana alxabara, ninka yahuudiga ah oo caalimka yahuudiga ah, lamaa goortay dakara uu u sheegay lilnabiy, nabiga sal allahu alay wasalam markuu ugu warramay Ilaahay weyninkiisa cadamadiisa, sadaqahu, nabigu uu rumeeyey ninka yahuudiga ah. Wa nazala, waxaa soo degay alqur'aanu, qur-aan ayaa soo degay oo qur-aankaas oo ka hadlaayo ama bitaqriiri dalika, arrinkaas sugaayo. Ilaahay wamaa qadaru xaqa qadrihi, waxay sugaysaa arrinkaasi, yani Ilaahay weyninkiisa, cadamadiisa. Ninka yahuudi markuu uu sheegay, nabigu u sugay, qur-aanka arrinkaas ayuu sugay. Laakiin saas ay tahay, yahuudi Ilaahay weyninkiisa ma weyneeyaan. Alraabicatu, arrinka afraad, wuquucu adaxiki, qosolkii dhicitaankiisa nebigu uu qoslay, minhu nebigu uu qoslay, u dhowla cadeeyey, bal si fiican ayuu u qoslay nebiga ilaa goosdambeedkiisa la arkay. Nebiga inta badan wuu dhoola cadeyn jiray, laakiin marmarka qaar ayuu si fiican u qosli jiray, mana aysan badnayn ilaa goosdambeedkiisa la arko. Lamaa goortii dakara uu sheegay alxabru, ninka caalimka yahuudka ahaa, hada alcilma, cilmiga markuu sheegay, cilmiga alcadiima oo haddana weynaa oo ka hadlaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala weyninkiisa. Alkhaamisatu, arrinka shanaad, altasriixu, waa caddeyn la caddeeyey, bidikri lyadayni, labada gacmood sheegitaankooda la sheegay. Waxaa ku sugan Ilaahi subxaanahu wa tacala axaadiista nebiga uu soo sheegay Ilaahay inuu ku qaban doono, maxaa lihi jiray, makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah hal far inuu ku qaban doono. Sidoo kale waxaa soo arooray Ilaahay laba gacmood inuu leeyahay, wakilta yadayhi yamiinu. Iyo sidoo kale aayadda qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay: waqaalat ilyahuud yadullahi maqluulatan bal yadaahu mabsuutatan. Wa ana samaawaati, samooyinkana, filyadi filyadi lyumna, gacanta midig inuu ku qaban doono, waalaradiin, toddobada dhulna, filyadi lukhraa, gacantiisa kale inuu ku qaban doono. Asaadisatu, arrinka lixaad, altasriixu, waa caddeyn la caddeeyey, bitasmiyatiha, in lagu magacaabay gacanta mid ka mid ah ashimaala, bidix. Laakiin waxaan soo sheegnay lafdiga shimaal ah ma sugno oo dacf ayaa ku jiro. Ilaahay labadiis gacmood waa midig weeye. Asaabicatu, arrinka toddobaad, dikru dakara wuxuu sheegay Rabbi subxaanahu wa taala, ama xadiidka waxaa lagu sheegay ama nebigu uu sheegay aljabbaariin, kuwa qasbid badan, addoomaha qasbo, waalmutakabiriin, iyo kuwa iskibriyo, cinda dalika, arrinkaas. Ilaahay samooyinka makhluuqaadka markuu hal far uu ku qabto kadib wuxuu leeyahay: ana almaliku ayna aljabbaaruun, ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Athaaminatu, arrinka sideedaad, qowluhu, nebiga hadalkiisa uu dhahay: ka khardalatin fii kafi axadikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samooyinka iyo xadiid kusoo arooray samooyinka toddobada ah iyo dhululka toddobada ah markii Ilaahay kafkiisa calaacashiisa uu saaro ma ahaanin yacni ilaa ka khardalatin, ilaa xabadda yar oo geedka khardal ka ahaatay oo fii kafi axadikum, midkiina gacantiisa uu saaro ama calaacashiisa, yani say u yaryihiin samooyinka iyo dhulalkaba. Ataasicatu, arrinka sagaalaad, Waa cidamu lkursiyi, kursiga weyninkiisa intuu la egyahay, binisbati markii loo fiiriyo ila samaawaati, samooyinka. Toddobada samo markii laisku soo duuduubo oo kursiga la dul saaro ama la dhex dhigo, waxay noqonayaan yacni sidii ka daraahima, yacni shilimaad oo kale noqonayaan. Alcaashiratu, arrinka 10aad, waa cidamu lcarshi, carshiga weyninkiisa, binisbati markii loo fiiriyo ila alkursiyi, kursiga. Alxaadiyata casharata, arrinkeena 11aad, ana alcarsha, carshiga, hayru lkursiyi, kursiga keyrkiisa wey, iyo walmaa, iyo biyaha. Wuxuu ka wadaa carshiga Rabbi subxaanahu wa taala, carshigiisa iyo kursiga isku mid maa, labay kala yihiin, waa laba kala makhluuqaaday kala yihiin. Kursiga iyo carshiga waa laba shay, isku mid ma ahan labada shay. Carshigana waa makhluuqaad min makhluuqaat Ilahi ka mid ah, sidoo kale kursigana waa makhluuq Ilahay makhluuqaadkiis ka mid ah, isku mid maana, way kala duwan yihiin. Walmaa iyo biyaha la sheegayna sidoo kale ay makhluuqaad kale, waa bad Ilahay uu halkaas uu ku abuuray. Athaaniyata casharata, arrinka 12aad, kam inta u dhaxayso bayna kulli samaa'in, samad walba, ilaa samaa'in, samada kale inta laga gaarayo inta udhexayso, meeqaa udhexayso? 500,000 ayaa udhexaysa. Athaalithata casharata, arrinkeena 13aad, kam inta udhexayso bayna asamaai asaabicati, samada toddobaad, iyo walkursiyi, iyo kursigana imisaa udhexayso? Waa 500 oo sano, waan soo sheegnay. Alraabicata casharata, arrinkeena 14aad, kam bayna alkursiyi, kursiga iyo walmaa, iyo biyahan inta udhexayso? 500 oo sano. Alkhaamisata casharata, arrinkeena 15aad, ana alcarsha, carshigana, fowqa almaai, biyaha inuu ka sareeyo, carshiga inuu biyaha uu ka sareeyo. Asaadisata casharata, arrinkeena 16aad, ana Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, alla weynana, fowqa alcarshi, carshiga ayuu ka saramaray. Asaabicata casharata, kan aan soo dhaafnay waa asaadisata casharata, waa 16aad. Asaabicata casharata, arrinkeena 17aad, kam bayna asamaai waalardi, inta udhexaysa samada iyo alard iyo dhulka, meeqaa udhexaysa? Walard 500 oo sano, sooma? 500, mid walba 500 oo sanaa udhexayso. Athaaminata casharata, arrinkeena 18aad, kidafu kulli samaa'in, samad walba jirkeeda iyo qaradeeda meeqa waayo? Waa 500 sanatan, yacni 500 oo sano. Samad walba qaradeedana jirkeeda markii saan loo taabto ama la cabiro, qaradeeda keli ah markii la cabiro waa 500 oo sano ayaa loo soconaya. Ataasicata casharata, arrinkeeda 19aad, ana albaxra, badda, alladii baddaas oo fowqa asamaawaati, samooyinka ka sarrayso, baddii haddaan aan u imaano, ana albaxra, badda, allatii baddaas, alladii badkaasoo, af Soomaali ahaan anaga badda waa mu'anath ay noo tahay, soo ma? Badda ama af Carabi mudakar ay ku tahay. Waxaa leenahay ana albaxra, badda, baddaas oo af Soomaali ahaan allati ay noqonay, laakiin af Carabi alladii waa bad. Kelimada alladii mudakara loo isticmaala waa kii oo kale, laakiin meelo qaar waxaa laga yaaba af Carabiga af Soomaaliga inay isdhaafaan. Annaga shay mu'anas ahaan, dhadeg ahaan oo isticmaalno, Carabiga mudakar ahaan in loo isticmaalo. Ana albaxra, badda, alladii badkaas oo fowqa asamaawaati, samooyinka ka sareeya, bayna aclaahu, meeshiisa sare, iyo wa asfalihi, meeshiisa hoose, markii asagana la cabiro, badda keli ah, badda qeybta saro waa badda oo xagga sare ahaatay, meeshiisa sare iyo meeshiisa hoose markii la isku keeno la cabiro intay la eg tahayna waa masiiratu 500 sanatin, 500 oo sano meel loo soconayo wey. Waa bad intay la eg tahay. Biyahaas keli haddii lasoo furoba waa bis, soo maha? Ila waa inaga sarreysaay. Biyahaas haddii lasoo furo waaba lagu halaagsamaya Ilahay naxariistiisa. Wallahu Ilaahay subxaanahu, wallahu Ilaahay subxaanahu ceeb ka nasahan oo ka hufan, wa tacaala haddana sara maray, ayaa aclamu ogaasho badan arrimahaas aan kasoo sheekaynay weynankooda Ilaahay unbaa garanaayo. Walxamdu mahadna lilahi Ilahay u sugnaatay rabbi alcaalamiina, uunkan rabbigiisa ah. Wa sala Allahu, Allah u naxariisto, ama wasala Allahu, Ilaahay naxariistiisa, wasalama iyo nabadgelyadiisa, calaa sayidinaa, sayidkeena dushiisa ahaato, Muxamadin Maxamed ahaa, Wa calaa aalihi, ehelkiisa, iyo wasaxbihi, iyo asxaabtiisa, ajmaciina, dhammaantooda. Wallahu aclam. Kitaabkeen meesha uu ku egyahay waa caawa ayuu noo dhammaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad u sugnaatay. Marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waktigan iyo qiimaha nasiya na fahansiiyey. Marka labaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga abaalmariyo wixii kheer aan akhrinay, aan isu sheegnay. Ilaahay dembigeena ha dhaafo oo hanoo dembi dhaafo wixii dhacdhac ah oo naga dhacay oo khalad naga dhacayna. Bini aadam baana, bini aadam wuu khaldami karaa. Wixii khalad aan Ilaah naga dhaafo. Markii saddexaadna kitaabkan waxaa qoray nin wadaad ah qoray oo waqtigiisa iyo caqligiisa iyo awooddiisa ku bixiyay. Ilahay isagana ha ka abaalmariyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Wixii asagan uu asiibayn Ilahay ha ka abaalmariyo. Wixii asagana uu gafayn Ilaahay ha u dembi dhaafo. Dembigiisana Allah dhaafo, anagana dembigeena Allah dhaafo, waalidiinteenana dembigooda Allah dhaafo. Inta aan fadhinayna Ilaahay hanaga abaalmariyo. Waqtiga intaan bixinay, waqti fara badan ayaan fadhinay, Ilaahay waqtigeena hanagu abaalmariyo. Maalinka aakhir miisaanka xasanaadka hanugu daro. Inta dhegaysan doontan Ilaahay ha ku anfaco. Annaga inta dhegaysatay iyo inta akhrisay Allah nagu anfaco. Annaga ugu horeyne Ilaahay hanagu anfaco. Ilaahay weyninkiisa kuwa garta oo ku caabuda Allah naga dhigo. Intaas kadib cashirkeen meesha uu ku egyahay iyo kitaabka meesha uu ku dhammaaday. Insha Allah Sabtida soo socota waxaan bilaabi doonaa kitaabkeena toddobaad. Kii lixaad kan ayuu ahaa. Waxaan soo dhameynay kutubta aan soo akrinay waa lix kitaab ayaan soo dhameynay, waa ilaa 10 kitaab. Marka isbuuc soo socda ma habeenka Arbacada waxaan bilaabi doonaa kitaabkeena toddobaad ayaan bilaabi doonaa, waana la idin soo sheegi doonaa insha Allah. Kitaabka toddobaad qofkii raba magaciisa inoo ogaado, meeshaas wuu ku dhegan yahay sida iskugu xigaan. Marka sidaas ogaada. Jazaakum Allah khayr wa axsan Allahu ilaykum.